Ardaydan oo tiradoodu gaadhaysa 200 oo arday, kuwaasi oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, ayaa loo qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay. Munaasabadan oo ahayd mid si miiqaam sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda Nugaal, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ardayda maanta qalin jabinaysay, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Cabdinaasir Axmed Barre Abusheeba, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalin jabinaysa iyo horumarka ay ku tallaabsatay jaamacadda Nugaal.
Waxay jaamacaddu ka mid tahay ururka jaamacadaha Islaamiga ee Afrika, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha caalamiga ah oo Turkiga ka furan, waxay ka mid tahay midowga jaamacadaha Spain iyo Afrika, waxay ka mid tahay Eastern African Research Innovation Management oo bariga Afrika dowladaha oo dhan ay ku jiraan, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha Carabta oo in lasoo kormeero keliya uga dhimantay, wixii kale ku dhamaadeen. Jaamacadaha ay jaamacadda xiriirka leedahay aad u badan yihiin. Waxaan ka xusi karaa jaamacadda leeyahay Jima oo Etoobiya ku taala oo haddeer ka wada master nutrition ah jaamacadda gudaheeda ku bixisa oo joint programs ay naga dhexeeyaan, jaamacadda Baxri oo joint programs iyo scholarships iyo research intaba aanu heshiis ku galnay oo waddanka Suudaan ku taala. Maamulka iyo xukuumadda waxaan leeyahay, wax wacan baadna maqashiiseen 2 sano ka hor. Waxaana nooga ballan qaaday in dhismaha la saarayo dabaq kale, waxaana looga ballan qaaday in la dhisayo maktabad weyn, waxaana loo ballan qaaday hool aanu meesha yar kaga raysano in la dhisi doono. Laakiin ilaa haddeer warkii maqlaaya dhagahayagu macnaa dhagahayagu maqleen, indhahayagu weli ma arkaan. Xukuumadda intaasaan faraya.
Marti sharaftii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa bogaadiyey jaamacadda Nugaal una hambeliyey ardayda maanta qalin jabinaysa.
Maanta magaalada Laascaanood in jaamacadda Nugaal iyo jaamacado kale ka shaqaynayaan waa guul Ilaahay weeye. Waa arrin aan riyo marna ahayn, laakiin hadda noqotay arrin dhaba. Ilaahay waa ku mahadinayna. Intaa kadib, jaamacadda iyo heerarkay soo martay iyo guulahay gaartay fulinta ayaa u dayn doonaa iyo guddoonka jaamacadda.
Gudoomiyuhu oo sheegay wuxuu ku metelay jaamacadda dhismaheeda waa ka qayb qaadanana insha Allahu tacaala, rol muuqdana waa ku yeelan doonaa haddii Rabbi idmo. Haddii hadda waxa weeye halka wax laga magacaabana, annagu waxaas leenahay insha Allahu tacaala 10,000 ugu horeeya ee lagu dhisi doono jaamacadda shirkadda Goliska Salaam Bank inay bixiyaan baa insha Allahu tacaala diyaar u naha haddii Rabbi idmo.
Yeelaya Allah idiin barakeeyo wixii aad ka barateen jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle iyo meelaha kale ardaydu isaga timiba.
Inuu bulshadiisa qaybta qaabtay, ama shareeca ha ahaato ama aqoomaha kale ku jira ha ahaatee, waxaan leeyahay oo ina xusuusinayaa inaad marka isaga bulshadii dadkii ugu faa'iidaystaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Somaliland, Sahal Maxamed, ayaa hambaliyo bogaadin u diray ardayda maanta qalin jabinaysa.
Waxbarashadu meel ma dhammaato oo waa socotaa sida hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay halkaa inooga sii wada dhallinyarada idinku daba jirta si aad ugu noqotaan kuwa ay ku daydaanna waa loo baahay inaad noqotaan, dibna aad wixii laydin baray ugu celisaan. Macallimiinta iyo boorka jaamacadda waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin hawshan inta badan aad soo wadeen.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardaydan oo tiradoodu gaadhaysa 200 oo arday, kuwaasi oo bartay culuumta kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso, waxayna isugu jireen welile gabdho. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Sahan TV, Laascanood.